Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Warar, warbixino iyo dhacdooyin ayaa idin baahin doonaa, waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha aan idinkugu baahin doona barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona askari ka mid ah ciidamada dowladda oo Muqdisho ku dilay mid ka mid ah ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdadaasi siday u dhacday oo aanu halkan idinkugu baahin doono. Maxay yihiin qodobada ay tahay in si gaara uga fiirsado, aadna u indhendheeyo una giraangiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh ee dowladdan cusub? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Kulan siyaasiyiin iyo kaabaqabiilo la yeesheen Farmaajo ayaa ka dhacay hoygiisa ee Muqdisho. Warbixin ayaan idinkugu haynaa kulankaasi iyo waxa Farmaajo iyo xubnahaasi ay ku falanqeeyeen. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena gambaleelka furanaya, aaraahda adigu waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Daawade saaxiib, mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Aynu ku bilowna haddaba. Askari ka mid ah askarta ciidanka dowladda ayaa Muqdisho waxa uu ku dilay mid ka mid ah ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Filish. Waxaa goor dhaweed magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay Xuseen Abuukar Nuur oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dilka loo geystay Xuseen ayaa waxa uu ka dhacay iridda dekadda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo dilka geystay mid ka mid ah askarta ciidanka dowladda oo ku sugan goobtuu ka dhacay falkan. Sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo goobta ku sugan, waxay markaasi sheegayaan askarigan dilka geystay iyo marxuumka uu muran soo kala dhexgalay, sidaasna loo dilay Xuseen Abuukar Nuur oo ka mid ah ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ku sugan iminka dalkaasi Tarkiga. Goobtuu dilku ka dhacay ayaa waxaa gaaray qaar ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyadoo durbo bilaabay baaritaan ku saabsan dilka iyo waxa markaasi sida uu dhacay iyo sababtii ka dambeysay. Ciidamada dowladda federaalka waqtiyada ay markaasi marayaan waddooyinka Muqdisho waxay ridaan rasaas sababta dhimasho iyo dhaawac, khasaare maaliyadeed. Hay'adaha ammaanka ayaana dhowr jeer dignin u diray ciidanka, balse markaasi ma baajin dembiyadaasi in ay dhacaan oo ay markaasi sababaan waxyeeleen. Qodobada inuu rogrogo oo uu fiiriyo aadna u dhiraandhiriyo ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan cusub madaxweynaha hoggaaminaya maxay yihiin? Halkan waxaan idinkugu falanqeyn doonaa warbixin aan dhinacyo badan ku eegi doono. Soomaaliya ayaa bishan waxay ka gudubtay hubanti la'aanta iyo khilaafka doorashada, iyadoo 23-kii Mey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashada kadib Soomaaliya waxaa haysata fursad ay bilaabato waa cusub oo siyaasadeed oo la isku raacsan yahay. Hogaamiyeyaasha hadda waxay u baahan yihiin inay helaan midnimo ujeeddo leh si ay ula tacaalaan buurta caqabadaha weli ka jira dalkan ku yaalla geeska qaaradda Afrika. Sida uu sheegayo Madaxweyne Farmaajo oo ah madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh, ma jiraan wax caqabada ah oo sugaya maamulka cusub, balse waa laga maarmaan in dowladdu fiiro gaar ah yeelato caqabadaha horyaalla dalkan. Marka laga soo tago khataraha soo jireenka ah ee Al-Shabaab, Soomaaliya waxaa weli ka taagan macluul daran, iyadoo malaayiin qof ay horey u barakaceen. Waxaa kale oo uu dalku u baahan yahay in lagu heshiiyo nidaam cusub oo dastuuri ah, kaasi oo qeexaya doorarka qaabdhismeedka federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee xaruntiisu tahay Muqdisho, iyada oo Somaliland weli tahay maamul gooni isu taag ah una baahan xal in laga gaaro muran kala qaybsanaanta muddada dheer markaasi la xidhiidha. Somaliland inkastoo ay hadda ku liidato, haddana dimuqraadiyadaha hadda waxaa in markaasi loo arkaa in tusaale ay u tahay hab lagu abuurayo ama lagu abuuri karo nidaam iyo kala dambeyn laga bixi karo qallaasaha ragaadiya Soomaaliya 30-kii sane lasoo dhaafay, taasi oo Somaliland u sahashay in 30-kii sane lasoo dhaafay ay samaystaan lacag u gaara, maamul u gaara oo markaasi nabadgelyadiisu aada markaasi u sareyso. Somaliland oo ah jamhuuriyad iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ama maamul ka mid ah Soomaaliya laakiin diidan ka mid ahaanshiyaha Soomaaliya, waxay dhistay is-afgarad gudaha ah oo oggolaaday in si macquul ah loo ilaaliyo qofka iyo hantidiisa. Maadaama uu yahay aqoon-yahan iyo siyaasi labadaba, waxaa lagu doodi karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo Inuu yahay meesha ugu habboon ee uu wadahadal ku dhammayn karo si loo abuuro jawi siyaasadeed oo degan. Soomaaliya ayaa sanadii dambe waxay tusaale u ahayd saboolnimada, amni darrada, hay'adaha qaranka ee aan awoodda lahayn iyo dhaqaale yaro baahsan. Xukuumadda lala xisaabtami karo waa in ay noqotaa mudnaanta koowaad, sababtoo ah waxay shaqaaleysiisaa dadweynaha si ay u taageeraan waxqabadyada dowladdu. Waa muwaadiniintu waa inay dareemaan in aanay ahayn baalayaal, balse ay markaasi yihiin la howlgalayaal qiimo ku leh dib u dhiska Soomaaliya. Soomaaliya ayaa si liidata caan uga markaasi ah tilmaamaha dimuqraadiyadda ee muhiimka ah. Dowladda cusubna waxaa ku waajib ah inay qaado tallaabooyin muhiim u ah doorashooyinka dadweynaha. Nabadgelyada Soomaaliya waxay ka bilaabataa in wakiilada dowladdu ay ula dhaqmaan si sharaf leh, xitaa haddii aan la helin dastuur cusub. Dowladdu waxay ku bilaabi kartaa in ay nidaamiso qaab dhaqanka ciidamada ammaanka iyo in la dhowro qodobada sharciga ugu horreeya ama ugu sarreeya ee jira ilaa iyo inta uu markaasi ogol yahay diidmada iyo xaqa dadka iyo warbaahinta hesho xorriyadda hadalka. Ilaha dhaqaale oo hooseeya si loo helo iibsi maamul cusub wuxuu marka hore u baahan yahay ama u baahnaan doonaa in la yimaado kalsoonida qofka caadiga ah ee Soomaaliga. Taasi waxay u baahnaan doontaa inay markaasi muujiso in ay ka go'an tahay in la helo nuuc heer qaran ah oo jira iyo in la waafajiyo hadalka iyo socodka. Dib u habeynta dhaqaalaha iyo in la arka dastuur cusub oo qeexaya doorarka shaqada iyo habraaca dowladnimo. Soomaaliya ayaa hadda markaasi gargaar aan badnayn ka hesha dalalka deriska iyo beesha caalamka. Masiirka dalka ayaa hadda si aan kala go' lahayn ugu milmay taageerada caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday Soomaaliya xasiloon una diyaarsan isdhexgalka gobolka iyo hagaajinta xiriirka caalamiga ah, iyadoo loo marayo markaasi wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhinacyo kale. Farmaajo kulan ayuu la qaatay kaabaqabiilo iyo markaasi siyaasiyiin. Kulan markaasi ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid siyaasiyiin iyo salaadiin dhaqan oo ka soo jeeda beesha Daarood, iyadoona la shiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo odayaashaasi ku dhari ah. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland ayaa xaadiray kulanka, waxaana la ogeen waxa sida markaasi gaarka ah looga shiray loogana hadlay. Xogo aanu helayno ayaa sheegaya in Farmaajo looga mahadceliyey sidii dalku si nabada xilku ugu ku wareejiyey, lana doonayo in xurguftii soo kala dhex gashay isaga iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland la xaliyo. Boqor Burhaan oo Muqdisho ku sugan ayaa kala hadli doona Madaxweyne Xasan Sheekh sidii ra'iisul wasaaraha loo siin lahaa qof ka soo jeeda Puntland deegaan ahaan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugnaa kulanka ayaa qayb ka ah shakhsiyaadka aadka loogu saadaalinayay inuu xilkan qaban karo. Waa wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, xildhibaan Xirsi Gaani oo Jubbaland madaxtooyadeeda ka tirsan amaba ka tirsanaan jiray, wasiirka beeraha Siciid Xuseen Ciid iyo xubno kale uu ka mid yahay Cali Siciid Ciid oo markaasi ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ka mid ah xubnaha sida aadka loo saadaalinayo in ra'iisul wasaaraha laga dhigo. Lama oga waxa sida rasmiga ah xubnahaasi uu sheegay Farmaajo iyo qorshihiisa waxa uu noqon doono, iyadoo toddobaadkii hore uu xilkan u wareejiyey guri kirahna magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka degay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaase xaqiiqo ah oo dhab ah in kala aragti duwanaan, ismariwaa, khilaaf iyo markaasi arrimo kale ay iminka ka dhex taagan tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhammaantood xagga tirsiga beelaha markaasi isku dheri ah ama isku beel ah, laakiin siyaasaddu aad ugu kala aragti duwanaaday, maadaama dowladdii Farmaajo ay doonaysay in cagta la mariyo awoodna lagu maquuniyo maamul goboleedyada, haba ugu markaasi darnaato Jubbaland iyo Puntland oo iyagu ahaa kuwii dhuunta qabtay ee ka hor istaagay, maadaama Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ay gacanta dowladda ku jirtay, laakiin labada maamul ay diideen in markaasi loo dhowaado si markaasi loo burburiyo maamulkooda. Dhinacyo iyo dadaalo badan oo laisku dayana ay suurageli weysay, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe ayaa labaduba ka arsaday Farmaajo doorashadii dhoweed Iyagoo markaasi codadkoodii u wareejiyey dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo sababtay in Farmaajo uu Villa Soomaaliya ka baxo. Halkan waa nuxur.